Aniga la haysta, adigana waa lagu haystaa, moogta horta. Taa moogta horta, Soomaaliya.
Fiican baad weydiisay, su'aal fiican.
Soomaaliya Horta kulligiin waa degtiin. Hadhow hadda markii aan dhahna ogaadeen, ogaadeen ee dhulka la dhaha, waa qaylinaysiin, qaqaqa. Marka kalena waxaad leedahay gumaysi annaga. Waay annaga aan ugu dagaalanaa? Waay adigu dagaalan weyse? Ilaa adiga dhulka waxaad ku leedahay. Adigaa sayta ii sheeg.
Way Ka jawaabaya.
Ciidagale. Adi ciidagale adaan ku weydiiyani, adaa ciidagale waxbaad ilo dagaalaysa xereen ree, anaa dhulkaas kale, anaa kan iskale, ogaadeen ma lihidiin. Okay, markii laga hadlayo waxaa leedahay ogaadeen waa la haystaa, adiga waa lagu haystaa. Haddii aniga la haysto, adigana waa lagu haystaa. Taa niyadda geli hor Soomaaliya. Waana ka baxay, waana ka baxay.
Ikaadi, inanta su-aal baan kugu celinaya. Waxaan ku weydiinayaa dhulka yaa madaxweyne ka imika?
Madaxweyne haddaan ka ahay daasamiin inaa aniga gumaysi keliga aa dhahda gumaysi aad, adigu gumaysi aad, adigaba gumaysi aad, waa lagu gumaysanaya naftar, including you. Ogaadeen keligiisa ma degana meesha, ogaadeen keligiisna meesha kuma cuno hunguri, adba waa lagu cuntaa. Laakiin markii laisku haysto inaa dhahda hoo ogaadeen baa la haystaa, ogaadeen baa ii sheeg gumaysi ku jiro, adiga waa ku jirtaa. Halow, Soomaalida oo dhanaa degan meesha, dadka dhan ku jira.
War gabadha su-aal adag bayna weydiisay, bal jaamaca ka jawaab anigu su-aasha.
Macal qabiil adiga maba ku haystiba, adiga naftirkaa ku jirtaa, ciidagalo waa deganta meesha, laakiin Soomaali oo dhanaaba haystaaba maanta. Anigu iga badbadatay, waa iga badatay. Aniga reeraha hadal miihi.
Way samafalo, bal su-aasha ka jawaab.
Waa iga badatay, waa iga badatay. Gumaysi, gumaysi, ogaadeeno hadda ka baxa dhulka ogaadeen weeye.
Way, waxay tiri
Ogaadeen baa iskale, ka baxa.
Way, waa mahadsantahay, waa su-aal adag baad weydiisay. Way samafal sii daa.
Waniyo horta inantaasi ma inta caadifaday xanaaqsan tahay?
Inantaas runta inoo sheegto, meesha waxay tiri waa layna wada haystaa, arrintaa ma aaminsantay?
Gabadha Qooyahana weeye, haa, gabadha qooyahana weeye. Iminka marka la yidhaahdo weliba aan sii qale, marka la yidhaahdo reerkan qowmiyadan Dirka la yidhaahdaa, dee Etoobiya waxaan ku iri iyagaaba ugu badanba baa la yidhaahdaaba. Marka la isku wada dhifto, marka inantani way saxsan tahay.
Dee inantu Dir maaha baan filaya horta, inantu waa ogaadeen baan filaya.
Daarood baan ahay, waxaan ka sii Kablalax, waxaan ka sii Kuumade, waxaan ka sii ahay Absame, waxaan ka sii Ogaadeen Makaahil Ibraahim baan ahay.
Inantu waa
Ku socdo.
Soo dhawow, soo dhawow, maynaar, soo dhawow. Annagoo ogaadeen waa walaalahayo, waa dadkayagii. Walaalo, waa run, waa layna wada haystaa. Waxa weeye waynu deganay Etoobiya, dhammaanteen waynu wada degan. Ogaadeen ma laha Etoobiya, waa runteeda inanta. Soomaaliya oo dhan baa degan, waana la wada haystaa, mid guulaysatayna ma jirto. Laakiin waxay noogu liitaa ninkii Xasan Sheekhee lahaa, muxuu ahaa, Etoobiya dhulkeegii bay haysataa oo nagaga maqanee halkaasee halkaa hanjabayey, iyo maantood arkaysa isagoo u sujuudaya muxuu ahaa ninkii waddanka haystay. Deedkaasaa inoogu liitaa.
Way Sawirkaasi jaamaca, sawirkaas ma sax baa? Sawirkaa uu sujuuday mise waa waxay Isaaqu sameeyeen? Isaaqu beenta aad bay u yaqaanaan sumud.
Waa laakiin inta uu ku hadlayba miyaad dhegaysatay? Hadalkiisu ma dhegaysatay? Hadalkaad nacaysaaba, hadalkaabaad nacaysaa.
War nin sawirkaa Isaaq baa sameeyey, nin Isaaqu niyo faraha laga furayo, waxaan iyagaa sameeyey waa ee baan filaya anigu sidaan aaminsanay.
Ma garan kareen, laakiin adigu caddayn waxaa kuugu filan shalay markii Muuse Biixi Etoobiya uu dhulka siiyey. Waad ogeyd oo wuxuu lahaa Etoobiya waa xaaraan, waa waslad xaaraana, dhulkayagii bay haysataa, Soomaali bay gumaysataa, wada hadal naga dhici maayo. Haddana maalintii dambe waxaan aragnuun Etoobiyaankiiba intuu soo kaxeeyey isagoo Muqdisho ku soo dhaweeyey oo kule Abiy Axmed waa igaar Abgaal oo loo heesayaba. Marka inantani way saxsan tahay, ceebteenuna waxa weeye waa runteede. Horta Soomaali oo dhan baaba marka sidoodaba ifka adduunyada ku ceebaysanoo inama halkan aan wada shaqayno la dhan baa waxay igu yidhahdeen oo Hindi iyo Bakistaan iyo iskugu dhex jira iyo Ingiriisi, niyow Ilhaan Cumar waa tii la feedhaye, waa tii caadi public ee caadi loo feedhay. Maxaa waxaan islahayn dhulgariir baa ka dhici doona Minneapolis iyo Minnesota iyo adduunyadoo dhan Soomaalidu way kici doonaan. Inanta maxaad ugu hiilin weydeen? Maxaa loo hiilin dee?
Ilhaan lama feerin, Ilhaan ayadaa wax feerta, lama feero. Halow, halow.
Waa mud yar gal, ha dhamay, ha dhamay.
Muhiimadaydu waxa weeye weerar baa lagu soo qaaday. Hadday Soomaali damiirli jiraan, waxaynu kala tabanayno meel iska dhig, laakiin Soomaali damiirle hadday jiraan, inantaasi waa inan lagu daydo oo ku dayasho mudan oo hablaha Soomaaliyeed waddo u jeexday oo iyadoo Kenya ku kortay ayay walaal horumar gaadhay. Horumar bay gaadhay iyadoo Kenya ka tagtay ayay maanta Kongareska Maraykanka ku jirtaa. Anigu ma necbi, waa inanteedoo kale. Waana ku faana.
Way, waxaan
Laakiin Soomaalidii maxay sameeyeen?
Waxaan ku weydiinaya yarkaas, waxaan ku weydiinayaa dhulkan deegaanka inuu gacanta ka baxo yaa sabab u ah inuu Maxaa haysto maanta? Sabab iyo waa arrinta.
Wallaahi walaal, markii dhulka dee ay mustacmarku qaybsanayeen, Ingiriiska walaal ayaa siiyey Etoobiya walaal, oo Ingiriiska ka dambeeyey. Taa waa la isku raacay. Soomaaliya awoodba may lahayn beriga.
Dadka qaar baa yidhaahda niman mas-uuliyiina ka dambeeyo Soomaaliya ka tirsan, Soomaali ahaa bilaayo dad bay magacaabaan, inay Xaaji Ibraahim Cigaal bay xataa qaar iska been ka sheegaan.
Waa NFD kaas, waa Kenya bixiyey isagu, Kenya bixiyey.
Maya, adu calaa kulli xaal waa layna qaybsaday, shan baa laynoo kala qaybsaday. Mustacmaradii awoodda lahayd bay ahayd walaal, laakiin maanta sidaa inantaasi ay sheegtay, marka caadifadeedii iyo cadhada markay suuqa waxay ka soo maqashay ay la yaabtay, dee aan halkaa iska dhigno. Waa runoo waynu wada liidanaa iminka. Bal adigaan kula hadlayahay, anigu Habar Wal markaana yar baan ka soo galaa xaggane. Adigu bal imika ninkan xajisa tahay, reseferiya inta ugu badan baa deganta, dee soo dadka la haystoon ka mid ma nihin.
War anigu ONLFna waa ka tirsanahay, waan u dagaalamay dhulka. Dee awood ka weyn baan haysataa, waa iska kicin doonaa insha Allah. Waa mahadsantay, waa kugu soo noqonaya. Way mar way bal sii daa mar waan siinay mar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waa idin salaam horta, salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin, inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba. Isaaqoo qaylinaya haddaa aragti waxunbaa ku naban, been lama qayliya. Mar haddaa aragtid mawlidoo samaa faraha soo shiday, cayaar cayaar ma-aan. Adiguna intaas waa kafta, waa kuga tuurayaa mawlidow.
Meel dhiman meesha.
Mawlidow, kalin madaxweynaha Etoobiya wiilka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh halkugu dhaarta, Abiy Axmed baa Soomaalinimo u dhow.
Way sababtu maxay tahay? Sax.
Sababtu waxay tahay waan kuu fasirayaa. Abiy Axmed wuxuu uga dhow yahay oo aan kuu sheegaya waxay tahay, shalay Farmaajo markuu intuusan asaga imaaninin waxaa joogay niman Tigree ah baa joogay, waana baabi'in jireen, waana dili jireen, waana garaaci jireen, weliba koonfurta Soomaaliya. Ilaa gabadha hadda meeshaan ka hadlaysay, ilaa waxaa dadka laga soo qaadi jiray Puntland iyo Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan baa dad laga soo gurbin jiray, dad Soomaaliyeed oo annaga nala dhashay, dadka maanta laleeyahay wadankay dhiibeen weeye. Baa laga soo aruurin jiray, waxaana loo dhiibi jiray Tigree baa loo dhiibi jiray. Tigree madaxtooyada Soomaaliya waa dhex fadhiyey. Shan waxay ku lahaayeen, shan generaal bay Soomaaliya ku nahaayeen. Somaliland xataa even mid baa u joogay Etoobiyaan ah. Okay, nimankaas.
Laakiin Somaliland lagama soo dhiibi jirin, iminka Qalbi Dhagax oo kale waxa laga soo dhiibay Muqdisho, soo ma?
Qalbi Dhagax kaliya waxba yaanaa waxaynina, kuwo badan oo hore
Ka hore lasoo dhiibi jiray.
Mee Somaliland cid laga soo dhiibay sheega bal waaye, ilaan Qalbi Dhagax Soomaaliya laga soo dhiibay.
Koonfurta Soomaaliya laga soo dhiibi jiray, meel walba oo Soomaaliya degtaa laga soo dhiibi jiray. Qalbi Dhagax siyaasad baa ku hoos duugnayd oo loo dhiibay. Iska daa. Okay, Tigreegu waana baabi'inayeen, hurdo iyo hooyaad waa noo diiday.
Horta Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Maamulka dhiibay intaa noo sheeg.
Horta Qalbi Dhagax waa issue kale. Waa niman waxaa dhiibay sirdoonka Soomaaliya, nin Sanbaloolshe la yidhaahdo iyo Xasan Cali Khayre Farmaajaana meesha looga kacsanaya. Silsilad isku xiran bay ahayd taasu. Gadaal ugu noqon mayno.
Marka Hawiyaa dhiibay Soomaaliya, meesha Hawiyaa dhiibay.
Wax isku jirkoodaa dhiibay.
Meel horta hadda meesha
Ukaadi, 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 bal ukaadi, ukaadi. Farmaajo xuma dhiibay, ukaadi. Adigu dowladii markaas ina Farmaajo u taagnayd unbaa lagu xumaynayay. Si kastaba ha noqoto, Qalbi Dhagax xagga noo dhigaba. Tigraagu waana baabi'inaya. Gabra nin la yidhaahdaa wadanka iyaga xoog ku haystay madaxtooyada Soomaaliya, yaa Xasan Sheekhna madaxweynu ka ahaa, gabraa ka talinaya. Nimanka lagu leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed nin iyo naagba isagay hoos tegi jireen. Hadda kahor nin baa iga wiil xildhibaan ahaa oo xildhibaan ahaan jiray baan maalin meel ku waraysto. Waxaan ku iri, war hawshaan, wuxuu yidhi kii kursigayga igu fadhiya waa la dilay, oo kii kaloo igu xiga waa dilay, oo kii iga horreeya waa la dilay, oo dadka waa la dilay. Waqtigii Saado Cali la dilayay bay ahayd, Allah u naxariistay. Waxaan ku iri, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi haddii qadiyad wadaniyad lagaa uriyo waa lagu dilayay. Xasan horta Tigreegii buu qayb ka haray. Shalay nimankii saas aa noo baabi'inayay buu wuxuu ugu tegay Jigjiga ugu tegay. Waxaan qabiil islaameedoo la dhihinin ogaadeena wax dhibay aan loo dhihinina, Soomaali waa u wada dhagadhamayd, Dir iyo Daarood wixii meesha degan iyo Jareer iyo xataa waxaa degan Raxweynaa degan dhulkan Etoob dowlad degaanka lagu sheegayo, xataa maxay tahay Koonfur Galbeed dad Raxweynaa wax ka degan oo Jareer baa wax ka degan oo qabiil walba oo Soomaaliyeed Hawiyaa wax ka degan. Qabiil aan deganayn caawa lama arko. Abiy Axmed wuxuu haddaba kaga roon yahay markii Ilaahay Tigreegii meesha uu ka saaru asaga yimid. Mawlidow, waxaa la helay nabad, nabad baa la helay. Wuxuu yiri xuduudkiina xirta.
Aan isla shaqayno, dad wada dhashayaan nahay, aan isla shaqayno hayaa lagu ballamay. Ciidamaha xuduudada yada yaalay. Abiy Axmed dhul Soomaali leedahay caawa ma rabo, laakiin Xasan asagaa u geynaya. Wallaahi been inaanu kuu sheegin, Xasan iyo Abay markay noqotana, Abay baa kaga dhow inaan Soomaali cad ay leedahay aan la qaadan, because Abay bad.
Waay, Xasan Sheekh yaa u yeedhay markaa? Soo Abiy uma yeedhin marka iyo macsuum.
Uma yeerina, asagaa wuxuu rabaa Xasan siyaasad, wuxuu rabaa inuu ka dhex kalluumaysta ah nimankan maamulada jooga sida Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo Lafta Gareen, iigu soo wareeji, anna dhulkaana kugu wareejinaya. Xasan shalana Tigreega asagaa aaday na baabi'inayo calanka madaxtooyada Soomaaliya. Calan waxaa ka taagnaa Etoobiya ka taagnaa oo Gabraa ka ahaa wadanka madaxweyne, markhaati baad ka ahayd. Nin dhan oo wasiir ah oo wasiirka arrimaha dibadda oo Khudliye la yidhaahdo oo Jabuuti saa u dhex fadhiya, asagoo farta ugu fiiqayo le waryaa halkaasaan garee. Cabdixafiid waxay ku jirtaa xataa youtuberaday ku jirtaa uu Cabdixafiid intuu waraystay
Caan buu ahaa ninkaas, caan buu ahaa.
Gabre.
Caan buu ahaa.
Gabre marka Gabra i gumaysanayay. Nin xildhibaana wuxuu ku yiri oo naagtiisu qurux badanta, wuxuu ku yiri, "Niyow, naagtaadaan caawa u baanay." Taariikhda uu nagu dhigay Tigree cadad iyo xisaab malay. Xasanna waa la shaqaynayay. Okay, Abiy Axmed aan usoo.